Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjebinta arday ka dhammaysatay Kuliyadda Cilmiga Kombiyuutarka iyo Injineeriyadda ee Jaamacadda Soomaaliya UNESO ayaa ka dhacday Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta Kuliyadda Cilmiga Kombiyuutarka iyo Injineeriyadda ee Jaamacadda Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay tartamo xiiso badan oo ay dhex marayeen ardayda kuliyadda, kuwaas oo ku baratamayay xujooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin halxiraalaha kursiga, halxiraalaha tufaax cunidda, halxiraalaha jawaan kuboodka, halxiraalaha isla meeraysiga iyo orodka, halxiraalaha luga xirka, halxiraalaha dharijebinta iyo halxiraalaha gacmo xirka. Dhammaan xujooyinkaasi waxay dhex marayeen fasallo kala duwan oo kuliyadda ka tirsan. Ugu dambayntii, xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin, arday iyo qaybo ka tirsan maamulka Jaamacadda Soomaaliya UNESO waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo damaashaad.